Go'aankii kugu adkaa nolosha aad gaadho ka Mustafa aha astaa wallahi go'aankaasi waa go'aankii maanta Mustafa tahay kaa dhigay, ma jira?
Ha.
Qoyskiinu imisuu ka koobna carruur ahaan?
Iboyambawan heestaasoo kale aan aad u jeclahay.
Nabaddaa wadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenni Madasha Wasiirka uu galabta marti inoogu yahay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mustafe. Mudane, soo dhowow, aad baad mahadsan tahay sidaa waqtiga qaaliga noogu horta ugu horey.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Marka horena waxaan u mahad celinayaa, waan ku mahad celinayaa weriye Fahad Shakiib iyo saaxiibkay Batri oo kamarada hayaba. Waxaan idinka mahad celinayaa barnaamijyadan ka duwan kuwii hore ee la qaban jiray ee ku saabsan nolosha ee aad bilowdeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya, waana dhowahay.
Wasiir, aad baad mahadsan tahay. Wasiir, dad badan ba magacaaga garanayo sida run ahaantii, laakiin wax badan noloshaada aan ka ogeyn. Barnaamijkay kuma saabsanaan doon wax siyaasad leedha, keliya waa taariikh. Ugu horreyn, Mustafa xaguu ku dhashay, ku barbaaray, heerkiisii waxbarasho kala duwanaa waa kuma? Hadda si kale ku weydiiyey.
Waa sax. Magacayga haddaan mar labaad inta aan garanayn ugu celiyo, magacayga waa Mustafe Maxamuud Cali Bile ama Mustafe Gudane oo ah naanaysta aabbahay. Waxaan ku dhashay magaalada Ceergaabo 1973-kii bishii Noofembar 21-keedii, subax Jimco ah. Waxaana ku dhashay xaafadda Shacabka, guriga loogu talagalay taliyaha booliiska ee Ceergaabo oo markaa uu aabbahay ahaa. Markaa wakhtigaasaan dhashay. Iskuulkayga malcaamadii ugu horreysay waxaa layga qoray Burco. Malcaamad ku taallay bay ahayd halkan iminka madaxtooyada cusub ee Burco ay ku taallo, ama guriga risoosta ama biyaha marka hore loo dhaafo xagga toga ah ayay ku ooli jirtay. 1978 ayay ahayd markii malcaamadii ugu horreysay laygu daray anigoo 5 jira. Iskuulkana waxaan ka bilaabay dugsiga hoose dhexe magaalada Garowe. Halkaasaan ku dhammaystay ilaa fasalka afraad iyo dugsiga hoose, halkaasoo Ilaahay u naxariistee aabbahay markaa uu ka ahaa barasaab. Iskuulkayga inta dambe gobollo kala duwan ayaan ku soo qaatay, maadaama odaygu ahaa sarkaal ciidana oo marba gobol uu tegayey.
Uu tegayey. Sax.
Marka fasalkii shanaad, lixaad, toddobaad waxaan ku qaatay Kismaayo, xaafadda Calaley, dugsiga hoose dhexe ee Bilaab, iyo hal fasal oo Farjanno dugsiga hoose dhexe ah. Eerkii waxaan kaga baxay dugsiga hoose dhexe ee degmada Waaberi, Xamar. Kadibna anigoo ku jira fasalkii labaad ee dugsiga sare ayaa waxaa dhacay dagaaladii lagu kala qaxay ee 1990-kii ka dhacay Muqdisho. Marka taariikhdayda waxbarasho ee heerka koowaad sidaas bay ahayd.
Way mudane, wax jaamacado ma siritaad siisa shahaado?
Waxaan ka jaamacadda waxaan ka galay Hargeysa. Waxaan ka baxay Abaarso oo imika inoo muuqata.
Takhasuskaaga muxuu yahay?
Waa international relationship.
Caadada caalamiga ah. Way mudane, aad baad mahadsan tahay. Qoyskiinu imisuu ka koobna carruur ahaan?
Caruur ahaan aabbahay baha badan buu lahaa. Waxaanu nahay 12 qof. Inta hooyaday dhashana waa 8 qof. Waxaanu nahay 4 wiil iyo 4 gabdhood.
Aabihi way may nool yihiin?
May, way dhinteen.
Labadoodeeda Allah u naxariisto.
Labadood.
Sideeddaa qof hooya dhashaad isku bahda tihiin, halkaad kaga jirtaa adigu?
Anigu waxaanu ahay gabadh keliya iga yar.
Gabadh kaliya. Markaa curadna ma tihi, gurdambaysna ma tihi?
Ha, 6 ba iga waaweyn.
Lix baa kaa waaweyn. Aad iyo aad. Way mudane, xilkan wasiirnimo markii kugu horreysay lagu magacaabo xilli may ahayd?
Waxay ahayd 2019-kii.
19. Hadda muddo intee leeg baa haysa xilkan wasiirnimo?
Muddo 5 sano ah.
Muddo 5 sano. Saa horan aan xoogaa aan ku helayno systemka dowligaada waxaad ka soo bilowday agaasime waaxeed. Bal haddaad jaranjaraa dheer nooga sheekayso adoo noo soo koobiyey.
Agaasime waxayd kama soo bilaabin, waxaan ka soo bilaabay shaqaale caadi ah oo wasaaradda deegaanka ah, weliba darajadiisu tahay C oo darajo hoose ah.
Shaqaale caadi.
Kadibna Anigoo eedii u gudbayo oo shahaadadii jaamacadeed keenay ayaa waxaa layga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tiknolojiyada iyo dastuurka markaa ahayd. Dastuurka may ahayn, cafwan, waxay ahayd wasaaradda xiriirka golayaasha iyo tiknolojiyadda ayaa wasiir ku-xigeen layga dhigay.
Ee technology.
Waxaan ahaa muddo 1 sano iyo 2 bilooda. Kadibna waxaa isbedeshay xukuumaddii, waxaa la wareegay, doorashadii baa dhacday, Muuse Bixi baa la wareegay. 8 bilood kadib ayaa waxaa layga dhigay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga. Kadibna waxaa noqday wasiir. Marka waxaa soo maray agaasimo guud, wasiir ku-xigeen iyo wasiir iyo shaqaale dowladeed.
Way hadda wasaaraddaadu, wasaaradda howlaha guud, dhulkii guriyeynta ayay siibataa. Maxay bulshada u qabataa?
Wallahi howlo badan bay u qabataa oo muhiim ah.
Way.
Wasaaraddu waa wasaarad ballaaran, sida magaceeda ka muuqata waa wasaaradda howlaha guud. Waxay ka mas'uul tahay marka hore danta guud oo dhan, way ka mid yihiin xafiisyada dowladda, guryaha dowladda, danta guud ee dhulka ah ee loogu talagalay in laga dhiso wixii dowladdu uga baahato.
Dowladda uga baahan.
Waxay kaloo ka mas'uul tahay naqshadda magaalo, naqshadaha magaalo leedahay ayay ka mas'uul tahay, wadooyinkeeda, habka loo degayo iyo sida loo naqshadaynayaba. Waxay kaloo ka mas'uul tahay dhismaha ayay ka mas'uul tahay. Marka wasaaradda shaqadeedu aad bay u ballaaran tahay, waana wasaarad muhiim u ah qaranka. Weliba markii hore intan way ka ballaadhnaan jirtay. Waxay ahayd wasaaradda howlaha guud, gaadiidka cirka iyo dhulka, gaadiidkaa ku jiray, wadooyinkaa ku jiray, laydhkaa ku jiray, muxuu ahaa, howlaha guud oo dhan baa ayaa ku jiray.
Ayay ku jirta. Way inta hadda 5 sanaad xilka wasiirnimaad lahayd, intaa wasiirnimaad noqon aban ma jirta shaqo kale aad haysa aad ka shaqayn jirta?
Haa, way jirtay.
Haye, maxay ahayd?
Badanaa waxaan u shaqaysan jiray freelancer waxaan la yidhaahdo, si madax bannaan oo iskaya ayaan u shaqaysan jiray.
Si madax ayay shaqaysan jirta. Way mudane, wax ganacsi kuu gaara miyaad leedahay?
Maya.
Hadda ma leeyahay. Way qoyskaagu ma daljoog mase daba joog?
Miwa daljoog.
Qoyskaagu daljoog.
Haa, sanadkan unba carruurta inteedii badneed waxbarasho Kenya waa de, laakiin waa daljoog qoyskii.
Go'aankii kugu adkaa nolosha aad gaadho ka Mustafa aha astaa, wallahi go'aankaasi waa go'aankii maanta Mustafa tahay kaa dhigay, ma jira?
Haa, waa go'aankii anigoo balwadda aad u isticmaala aan ku go'aansaday inaan hal maalin joojiyo.
Haye, Faraha ka qaado.
Faraha ka qaatay muddo dhowr iyo toban sano ka hor ah, taasoo haddaan balwad lahaan lahaa halkanaan maanta joogo aanan imaadeen. Marka go'aankii iigu muhiimsanaa ee aan gaadho kolley intaan xasuusto kaasuu ah.
Run ahaantii dee balwad markuu qofku oranayo runta waa go'aan aad u adag, wax ka adag ma jiro, waayo jirkii baa la qabsaday. Ka waran markii aad go'aankaa qaadatay?
Wallaahi wax caqabadoo weynay ima soo wajihin, sababtoo ah dabeecadaha qallafsan ama xunxun markaad bedelayso badanaa waxyaabaha kuugu fudud aad ku bedeli kartaa waa diinta islaamka, inaad ilaahay u dhowaato. Marka haddaad masaajidka ku xidhanto, cibaadadaadii hagaajiso, wax badani dareemi maysid.
Waa masaajidkaad ka gashay?
Masaajidkaan galaa.
Way waqtiyada shaqada ay kugu badnaato wasaaradda horta imisa shaqaalaad maamushaa wasiir?
Waa ilaa 487 qof baan malaynay.
Ma Hargeyso keliya mise Somaliland oo dhan?
May, xarunta.
Xaruntaas Hargeysaan
Haa. Haa, Somaliland oo dhowr boqol, waa ilaa 700 meelahaas ku dhawaanay ay gaaraysa.
ay gaaraysaa. Way xilliyada waqtiyada shaqo culayska dareento ama xilliyada siyaasadda oo kale aad culaysaad dareento ama waqtiga firaaqadaba, maxaad samaysaa?
Wallaahi horta shaqadu wasaarad ahaan wasaaradda howlaha guud aad bay uga culus tahay wasaaradaha kale, waayo wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guryeynta, marka dhulkaasaa dhib badan.
Ummadda dhul baa lagu qaatay.
Ummaddiina dhul baa lagu qaatay.
Way.
Fidmad oo dhammi dhulbay ka dhacdaa, ishaysiga oo dhammi dhul buu ka dhacaa.
Way. Way.
Haddaad u fiirsato kiisaska ugu badan ee maxkamadda ku jira ee mashquuliyey waa dhul. Haddaynu dib u noqonno wixii dagaal Somaliland gudaheeda ka dhacay, dhul buu ka dhacay. Ma kii Ceelaf weynbaa, ma kii maalintii weyd Burco ka socdaybaa, adugu mid walba soo qabo, dhul ayaa la isku hayay. Marka dhulkaasoo aad u dhib badan ayay wasaaraddu maamushaa. Marka marmar baa waxaana soo wajahaa shaqo culus oo muran leh oo mushkilad leh, laakiin waan u adkaysanaa.
Way, laakiin waqtiyada aduu firaaqaad leed maxaad samaysaa ka Mustafa ahaan?
Wallaahi anigu
Maxbaad akhrisaa, miyaad lugaysaa, miyaad?
Me waa lugeeyaa, dadkaan dhex galaa, socialkayga ayaa iska badanoo.
Iska way ballanta saas ku tihi.
Waa ku fiicnahay.
Suugaanta?
Sugaanta aad baan u xiseeya.
Way.
Aad baan u xiseeya.
Gabayada, heesaha ayaa aad u dhegeysa?
Heesaha Aad baan u dhegeysta.
Way, ma jirta fanaan aad u dhegeysato aad jecel?
Aad iyo aad.
Kuma wey?
Maxamed Saleebaan Tubeec.
Tubeec. Ta hees ka mid ah si aad jeclaad noo soo qabato ka hor.
Wallaahi de ma cod fiicni, ma cod fiicni, laakiin fanaankaasaan aad u dhegeystaa. Weliba heestiisa Hooyo ayaan aad u jeclahay, iyo heestiisa ay Hibo la yidhaahdo ee qaraamiga ah
Hooyo ka hadla. Aadi. Aadi. Aadi.
oo odhanaysa Hiboyambawan, heestaasoo kale aan aad u jeclahay. Marka fankoo dhan horta waan jeclahay anigu.
Kuwa hadda ka war?
Kuwa hadda ma xiiseeyo.
Ma dhegeyst?
Ma dhegeysto.
Ma jirta fanaan aad tahay kuwa hadda ugu yar wanaagsan, kuwa hore ugu dhow?
Waa jiraan, dhowr fanaan baa jira.
Haye.
Dhowr baa fanaan baa jira. Ninka la yidhaha Lafoole, ninka la yidhaha Cabdiwahaab Booska, kulle dhowr fanaan oo kale ayaa jira.
oo kale Ayaa jira.